Ogsoonaataan bisha 11aad 21-keeda xukuumaddii la doortay in lagu dhawaaqi doono, ama tu soo socoto cusub ha noqoto ama tahaatan joogta ha noqote. Sagaal maro iyo sagaal xisbi haddaynu ku kala tirsanayna, horta innagunba isku soo noqonaynaa. Soo ma garanaysiin? Anigu shakhsiyan horta weligay calaamad mucaarad ma qaadan. Hadba xukuumaddii joogta unbay markay doorasho gelayso aan calankeeda qaataa. Hadday soo noqoto iyo hadday sii socoto intaba, anigu maxaan ku raadaayay, kolleyba dee weligay mucaarad aniguma raacin. Markaa shar ha u arkin haddaan anu xukuumadda talada hayse idhaahdo war xukuumaddaasi ha soo noqoto, waayo wax badanay qabatay baan arkay. Ka soo socda cusub waxaan kala kulmaya Allah garan. Ha igula yaabin, aniguba kuma qoonsanayo marka dhanka kale taageerayso. Waxaana ogsoonaataa dadka reer Somaliland waa dad isku mid ah. Qabyaaladda iyo cunfiga iyo shakhsi weerarku meesha ma yaallo. Anu xisbiyada shaksina ma weeraro, idinkuna inaad weerartaan ma qurux badna. Laakiin qofku hadduu xukuumado hore wax ka soo ahaa oo la yidhaahdo dee berigii hore muxuu inoo qabtay, hadduu maanta muxuu cusubuu wadaa, dee adba waad ila joogtay oo ilaan dhulka kamaad maqnayne. Horta maxaan ku rahaa, taa laftarkeeda ha ka cadhoonin. Soo maydaan garan? Midka labaad, idinka su'aal baan idin weydiinayaa. War caasimadaha iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meelba cid baa xoog ku leh. Meedba cid markaan kuleeyahay, macnaha dee xisbi baa aad uga muuqda. Waxaan idin weydiinayaa, iminka caasimadda Hargeysa oo kale hadday toddoba degmo ka soo qaadba, hadday shani kulmiyaysan tahay, siday nooga soo ridnaa? Magaaladii Burco inta degmay tahay haddii dhowr kulmiyaysan yihiin, siday nooga soo ridnaa? Ma cunfi iyo qabyaalad iyo hebel dila iyo maxaan ku rahdaayey, haddii aniga lay dooran waayo ama hebel la dooran waayo balaayaa dhici doontaa, mise sasaba iyo xeel baa meeshii looga fadhiyaa? Idinkaan idin weydiinaya. Maanta anigu waxaan qabaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku doonaha noqdo, walaa urur siyaasadeed kulligood ha noqdo, maanta talow gacanta idinka idinkuma jirto, annagay noogu jirta haddaanu shacabkeenna rasasabta. Annagu waxaanu codka ku bixinaynaa waxaa iyo waxaas iyo jandahaasaan wataaya walaaligu doorta. Laakiin haddaad qagagagac tidhaahdo, dee waanu kaa didaynaa walaal. Aniga haddaad doonto hadhow bal sidaa doontaba yeel, laakiin inaad dadka maslaxato weeyaan. Midda kale, taageerayaashu hadday noqdaan qaar dadkii kugu diraya oo leh haddaanu annagu ree hebelnay, wallaahi oo bilaahi inaan meeshaa la gelayn, sidaa ha la yeelo, sa ha la yeelo, haddii aniga la yeeli waayo, dee maanta xoog iyo qasab cid lagu dooranayaa ma jirto. Meeshaas maaragtay military meeshii ma haysto, maarata xukun military laguma qabsan. Madaxweynaha joogaadaa codkaaga ku geeyey. Sidaad shalayba codkaaga ugu beddeshay madaxweynihii kalaad kana ugu bedeli karta. Laakiin haddii isaga wax dhaama la waayo, dee isagaa la soo ceshanaya. Yaynaan isku ceebsanin. Soo maydaan garan? Midda kale, marka dadku isbahaysi samaystaan, dee isku aragti bay noqdaan. Bal iyagu hadhow toolo siday rabaan wax u qaybsadaan. Dad dibaddiiba isku jiidhsan hadday madaxtooyadii galaan. Awalba annagu baarlamaan iyo xukuumad kale aragtiyaanu u taag la'ayne, ma madaxtooyadii dadka galo is haystaanu u taag haynaa? Idinkaanu idiin dhiibaynaaye. War wixii adiga kuu danaa anigana ii danaa. Soo maad garan? Anuu weligay xukuumaddii joogta markay ololo gelayso Daahir Riyaalan ka aqmuquudoon maryihiisii haysta. Soo maad garan? Markaa waxa midna waxba kuma qabo, laakiin aniga dowladnimada iyo dadnimada ay deeqda. Adiguna sidaasoo kale u arag walaal, ama walaashay ama habaryartay ama edo. Soo maydaan garan? Haddaad aduu shaksi caydood wakhtigiiba iskaga lumisa shaksi cay ha ka soo baxooy, maxay kaneeyey, waxaa dadka way ka ilbaxeen, yacay way ka ilbaxeen. Waxaa loo baahan yahay qofka caytama adba ma qiimaysid. Qofku waxaa loo daa ajande kuu soo saara. Wallaahi maalin waxaan garanayaa laba qof oo meel isku laysay. Mid baa kaba ku shiiday, kii kalena wuxuu lahaa walaal, walaal raalli ah, walaal kii raalli ahow lahaabaa dadkii wada raacay. Waxaa la doonayaa inaad xigmad yeelato. Anu madaxweyne iyo dowlad toona uma hadlayo, laakiin waxaad igu ogaataan marnaba inaanan mucaarad raacin. Soomaad garan? De haddaa sidiina anigu cid ka ag muuqdana, macnaheedu inaynu quluubta ka kala tagnay maa, waa inaynu quluubta ka wada joogno. Dadkii reer Somaliland ee wada dhashay ee isdhalay aynu nahay. Marka waddanka.